Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoogahoo hargab ihaaye walaalkay Cabdulaahi. Waxaan mushkila malaha koley neeftiin gadaal ndhujiya dhibaata mala koley dhibaatadan ilaahay dadka dulqaadee. Maantan waa la indarnaadi lahaytay hareeskaas oo usu minshay ii dhex dhigay sida guddoomiyaha oo ani usulay shir gaar aan qabnase dhahi. Maanta libtii usarabi horta ma oo halna ani walaashay waata macnaa dhibaatada meeshii dhibaata ani in kooyaaso inas oo badbaadisan rabe. Haddii dhibaata oo wahaa ee koo badbaadiyi karan dhahi macnaa waxaan rabay lakii ninkoo lafta gareen lakii hooyo la eh oo habaat la i haysade yaa helkan koo qaadee aan koo dejiyee helkaas hel habaat la leh waaye gabadhaas ka qaad gabadhaan kusoo elisay dhahooye. Ani waxaan rabay lakii karaamaday lakii iyo sharaftay lakii inas ilaaliso yaa inas is-casisho lacag aan ka siiyee yaa bishiina $100 aan ka siiyee. Aan bees maan baahanyan dhahi beesana maka weydini. Haddii hel geladi iska leh hawaadlow leh anina geladi kursi ma anka fadhiyo geladina ma aqaani, suldaan ma aqaani, wasiir ma aqaani, shaati qaranaan uu fadhiyaa inta ani geladi uma fadhiyo odayna uma fadhiyo. Haddiis geladi ana fadhine suldaan adi ana fadhine irka weykan jeer dhulka shan ani ma iscasilaaw. Maanta libtaasay lehgeegtii warshay an weel lahay taas leh geeg dhibaatan ka qaba lahay ani ii karaamo xumo makaste ninkan nin kheyr qabo ma ah koley usu iyeelkadiis nin walba wixii usu tacbado as jawaabti yeelay koley gelada iyo anka tashadaas Ibraahim. Tali Nuur Xayir is dhahay tali Nuur Xayirow dhibaataa i haysata ani yaa yaa gabadhan kasoo celiya aa la idhahoyaa uleysaa laysoo saarisaan waay. Aniga tolkay geladii labada dhinac aan ku gubti yaa meelaan raacay aan kasi la'san yahay. Nuur Xayirkana waxas dhahay tolkaa geladii inaa raacdidaa kuu fiican as dhahay aniga shaati qaran aan ku joogaas dhahay markaas.